Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey, oo ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa xerada ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Ceelwaaq kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ee ku sugan degmada. Xildhibaanka iyo taliyaha ayaa ciidanka kula dardaarmay inay adkeeyaan ammaanka magaalada, islamarkaana isu diyaariyaan howlgallada lagula dagaalamaya kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, ayagoo dhanka kale tababar usoo xiray ciidamo cusub oo tababar ugu socday xerada. Waxayna sidoo kale warbaahinta qaranka ugu warbixiyeen ujeedada safarkooda.
Waxaan soo gaarnay degmada Ceelwaaq, anigiyo taliyaha daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey. Safarka iyagaas wuxuu daarnaa u kuurgelidda xaaladaha ay ku reebtay fatahaadihii El Niño, roobkii dayrta ee ka da'ay degmadan, oo runtii wax badan badan aanu kala hadalnay hay-adaha ay khusayso in gurmad lala gaarsiiyo, saameynta ay ku reebtay inaan u kuuragalno. Sidaas si la mid ah, waxaan deegaanka u nimid inaan runtii Dhubow aan u furnay taarikh 10 bishii 10aad, 4 bilood ka hore, koorso ciidan si ay uga qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta runtii halakeeyey geyiga Soomaaliyeed. Kuwa ayagahana runtii saakay waxaan u soo xirnay tababarkii dufcaddoodii koowaad. Sidaas si la mid ah, ciidamadii daraawiishta ee ka howlgalay degmadan oo runtii habaxsanaan fara badan ee baahsan soo gaartayna, runtii iyaguna runtii waxaan u sameynay dib u habeyn iyo isku duwid inay dib u howlgalaan oo ka howlgalaan sugidda amniga iyo la dagaalanka khawaarijta ay muddada dheer kusoo jireen. Runtii mashaqadaas dhacdayna aan wax ka qabanno oon xasilino degmada. Cid kasta oo falalkaas ku lug lahayd, hadday ciidan ahayd iyo hadday argagixis ahayd, hadday shacab ahaydba, runtii tallaabo ku habboon aan ka qaado ayaa booqashada iyada ay daarneed. Runtii ayadana hadda meel fiican oo wanaagsan noo maraysaa. Insha Allahu raxmaan, waxaan rajaynaynaa guul inay noogu soo dhammaado safarka iyaga. Runtii hay-adaha kala gedisan ee dowladdana aan rabood waafi ah ula gadoono.
9-kii bishii labaad, aniga iyo xildhibaan Faarax Taraar oo ka soo jooda deegaan doorashada degmada Ceelwaaqo, waxaan nimid degmadii oo aan ka maqnayn dhowr bilood, ilaa iyo 5 bilood, 4 bilood aan ka maqnayn. Waxyaalahan u nimaadnayna waxay ahayd waxyaalaha ka hadlaysan inaan toosino, hadday tahay amnigeeda, haddii ay tahay ciidamo foyska koowaad lagu xareeyey oo karuud ah inaan usoo xirno, horeyna aan uga furnay dugsiga ayaan u nimid. Haddeerna dugsigana waa soo xirnay. Ciidamadii kaleeto oo amniga oo hore usii joogay degmada oga sii tirsanaana wixii ka hadlaysnaa waa toosinay. Shaqaaqooyin ka jirta, ammaan xumo xoogaa jirta, iyadana waa saxnay oo waa hagaajinay. Waxaana u midaynay inay gartaan kuwa cadowgooda ah iyo kuwa xabiibkooda ah in ay kala gartaan. Waxaan xasuusinay shacabka inay dowlad u yihiin ayagu maanta, ammaankoodana ay saxaan una shaqeeyaan, maxaan ku rahdaa isheeg, amnigooda, wadajirkooda, in laisku duubsanaado, ciidamada iyo shacabkaba isku duubsamaan. Intaasaa maxaan ku rahdaa isheeg yaa hawsheeda ku koobneed. Tan kaleeto, degmada Ceelwaaqa nin walba ogya waxay ka mid tahay degmooyinkii fasaahadaha iyo jabka badan uu ku dhacay. Weli hadday tahay dowlad dhexe iyo haddii tahay maxaa ku rahdaa stateka Jubbalandba, mid soo xasuustay weli ma jiraan. Waxaa ka dilaacay cudurro aad u badan, jadeecada ay ka mid tahay, hiiqdheerta baasha la yihahdo ay ka mid tahay, busbuska ay ka mid tahay. Saxaxumo aad u weyn baa ka soo baxday cudurro roobka tirada badnaa ee fasahaadaha dhaliyey. Wuxuu dhaliyey cudur kasii xun fasahaadda uu sameeyey, cudur kasii xun buu sameeyey. Sidaas awgeed, hadday tahay federaal iyo hadday tahay Jubbalandba, waxaan oran karnaa waxaad arkaysaa qoys dhan oo mid ka kacaya aana jirin, dhammaan oo wada matagahayo, dhiigga wada matagahayo, jadeeca ay baabisay, busbus uu baabi'iyey, malaariyada dheeri dheeri usii tahay. Taasna waxaan baaq ugu darayna, hadday tahay Jubbaland iyo hadday tahay federaalba, hay-adaha samafalka gurmud deg deg inay la soo gaaraan.
Warbaahinta qaranka, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.